Taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta waxa uu si rasmi ah ula wareegay xilkaasi oo dhowaan loo magacaabay. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, oo ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, xildhibaano labada gole ee baarlamaanka ka socday, taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo agaasimaha hay-adda nabad sugidda, ayaa lagu qabtay xarunta xabsiga dhexe ee Xamar. Taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Gaas Xuseen Xasan Cusmaan, ayaa si rasmi ah xilka ugu wareejiyey taliyaha cusub ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, iyadoo uu goobjoog ka ahaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, waxaana uu halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran ah.
Marka aniga waxaan sameeyeyn waa la arkay, Bashiir wuxuu sameeyeyn waa la arkay, meeshaan ka qaaday ani waa dhammaystiray, asna hadduu dhammaystirayo haddii Alla idmo. Ma aragtay, asluubay soo dhowaada, aan iscafin. Ninkii uqdad ii qabo oo leeyahay waxbuu iga halleeyey, ani hadda ma dareensanin, bini aadan aan ahay, qof aan halleeyo maanta wax u dhimay ma dareensanin, garaan isla qabaa ila ninkaas qumanihiisa qoorta ku jiro. Aniga waxaan is leeyahay oo maaragtay war amaad ficneed.
Taliyaha guud ee ciidanka asluubta Soomaaliya, Sareeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac, ayaa sheegay in uu dardargelin doono howsha shaqo ee taliska ciidanka asluubta. Wuxuu ku ammaanay taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed howsha hagarla-aanta ah iyo meesha wanaagsan ee uu keenay ciidanka asluubta Soomaaliyeed, isagoona ballan qaaday in uu halkaasi kasii ambaqaadi doono.
Sharaf weyn ayay noo tahay maantay inaad nagala soo qayb gashaan xafladan xil wareejinta. Maanta qof baa imaanaya, berrito qof kala tegaya. Sharafta iyo qiimeyntu waxay ku jirtaa inuu qof walba qofkii ka horreeyay abarsheed gareeyo, hambaliyeeyo, bogaadiyo wax allaaliyo wuxuu soo qabtay. Qof meel cidlaa ka bilaabay male, qof kasta meel buu ka bilaabay, qof baa dadaalay, meel buu keenay, qofka kalena meeshuu ka wadaya. Riyadeeday ahayd mar taliskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed oo dhisan oo dhammaystiran in lagu shaqeeyo. Waa anagii sidaad ogeedeen naqshado u samaynay, waa inagii qorshe u samaynay, hawshii dhexda ku jirtaan baxay, walaalkee baa yimid.
Wasiirka cadaaladda Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa bogaadiyey waxqabadka taliyihii hore, isagoo taliyaha cusub ugu baaqay in uu ku dadaalo sidii loo horumarin lahaa taliska ciidanka asluubta.
Iskuulaadkii caadiga ahaa oo maxaabiista in wax lagu baro, iskuul ay galaan markay ka soo baxaan ayagoo shahaadooyin wato inay ka soo baxaan, taas inaan hirgelino miiskay saaraneed. Warshadihii iyo trainingkii kale oo loo baahnaay ayadana ay lahaayeen usluubta inay sidaas usii socoto. Hadda qorshaha gacanta lagu haaye.